Shanta calaamadood ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka shabaho xabiibuna sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed.
Subxaanalka yaa cadiim! Waa ninkii ugu horreeyey ee bulshada Soomaaliyeed la soo hor fadhiista amba la hor imaada. Farmaajo wuxuu shabahaa amba shan meelood ka shabahaa uu kala mid yahay nabigeeni subanaa caleyhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, heerka noocaasa ayaa heer qabaa'il uun ka marayaa ninkaasi. Waay saaxiib, ilataan u gudagelin barnaamijkeena, muuqaalkan haddaad furtan like saar si uu saaxiibo badan oo kale adiga u gaadho. Sidoo kalena kanaalkani subscribe saar haddaad ku cusub tahay. Dabcan maalin aan maanta inuu intan ka itaal yar yahay ayaa la weydiin doonaa su-aalahaasna, jawaabteeda uu isagu bixin doonaa. Waa waxuu khaasee bulshada, balse Soomaaliyeed ayaa la yaaban hadallada ninkaasi kasoo yeedhaya qabaayil dartii. Waayahay, sidoo kale shalay toole wasiir beeraha ka ah isagu Somaliland ayaa war saxaafadeed uu baahiyey sal iyo raatoona aan lahayn oo been abuur ah ayaa wuxuu ku mutaystay in la xidi doono misena xilka laga qaadi doono, sida ilo xogogaali ay sheegayaan, maadaama warkiisii la beeniyey.
Wasiirku siduu doona baa ugala jeedee, laakiin dekeddu iyo nidaamka shaqadu sida u socoto unbaan doonaya inaa idinkuna practical u aragtaan, annaguna aanu dhex taagannahay. Wixii la sheegayna inaanay sidaa ahayne. Cadowga Somaliland wuxuu u qaatay xalay toole inay wax waliba taagan yihiin. Sidaa maaha baan leeyahay. Ka ku farxayana waxaan leeyahay sidaa aad moodday maaha. Waxa weeyaan meesha shaqooyin baa ka socota, wax dhaqaalo hoos u dhacay iyo waxna saameeyey iyo wax jiraatoona ma jiro.
Sidoo kale beesha Fiqishini ayaa waxay sheegtay in iyadu ay Somaliland ka mid tahay. Suldaan isagu beeshaasi u dhashay oo isagu la midaysnaa amaba se la fikir ahaa garaadada shiraaya ayaa waxay sheegeen inuu suldaankaasi uusan matalaynin isla beeshooda, beeshooduna ay iyadu diyaar u tahay mar walba u hoggaansamayso wixii sharci ah ee dowladnimo ah ee ka jira guud ahaan Somaliland.
Ma jiro nabaatanba wax ka dhexeeya Somaliland iyo beesha Faqashini oo dagaala oo gobolkan Sool ka socdo. Ciidan qaran dee shalaba qayb bay ka ahayn, maantana waxaan filaa inay haddaysan kaalinta koowaad gelin kaalinta labaad ka gelayaan oo ay qayb ka noqonayaan. Marka waana wax maaragtay, mar haddii deegaankii Alla ku abuuray dadkan oo ay degan yihiin, inay difaacdaan jiritaankooda iyo qadiyadooda Somaliland nimada.
Siciidow, haddii aad diideen inaad qayb ka tihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay suldaanka kasoo jeeda beesha Faqashini oo la qayb noqday ama la dareen noqday garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Miyaanay ka dhignayn inaad Siciidow kala hadlaysaan?
Suldaankuna anigu waxaan odhan karaa maanta ismalihii afkii qabiilku ku hadlayaahe waa shaksi shaqo tegey. Beesha Faqashini ee reer Cari Caddeeb waxay ka mid yihiin dadkan Somaliland, dowladooda waa Somaliland. Magaalada Ari Caddeyn maanta waxaa ka taliyo nidaamkii Somaliland. Dagaal beesha ay Ari Caddeeyo degan ama maaragta dadka Faqashiniga la yihahdo ay ama Habargidirta Faqashiniga cayrka la yihahdo ay ku jiraan oo maanta Sool ka socda ma jiro.
Ninkani aad ujeedaan ee maanta baraha bulshada ambabase bulshada Soomaaliyeed la hor yimid in uu shan meelood ka matalo nabigeena subana caleyhi salaatu wasalaam, Farmaajo ayuu wuxuu ku tilmaamay in uu isagu nebiga shan meelood ka matalo oo dembi af lagu galo, dembigii ugu weynaa ee bulshada lasoo hor fadhiisto ayuu noqday oo ninkaasina ku dhaqaaqay isaga oo qabyaalad iyo quruni uu qaadayo. Subxaan Allah, run ahaantiis maan lahayn aniga Soomaali ka ahaan qabyaaladdu heerkaasay ka gaadhaysaa oo heer ay nebiyo iyo diimihii ay la gasho ismaan lahayn, wallaahi bilahi. Balse waxaan ogaaday in Soomaali marka la idhaahdo ay badideeda ay qabyaaladdu ay kala weyn tahay diinta aynu haysanaba, oo diintaba Soomaalida badidoodu waa afkunbay ka haysataaye, laakiinse qabyaaladda ayaa run ahaantii 100% kala weyn. Wixii qabyaalada waa qabyaalada wax layskaga dhicinayo oo nin kaloo qabiilka wax ka dhacsanayso la garan karay, laakiinse qabyaalad gelaysa diin waa ecow, waa qabyaalad gelaysa diin waa ecow. Yahay dekadii Berbera ee beenta laga sheegay, ee beenta salkii raadka aan lahayn uu ka sheegay wasiirkaasi isagu aan shaqadiisii ahayn faraha la galay, ayaa beentii uu baraha bulshada dhagaha ugu riday isla cadowga Somaliland ee ku farxaya in dhibaata soo gaadho ambaba se ay ganacsi ka dhaqaaqi waayo isla Somaliland gobollo ka mid ah. Dadka ku farxayay ayaa muuqaalkani jawaab looga dhigay, misena dekadii si toosa iyadoo u shaqaynayso saa u buuxda oo maanta maraakiib laga raraayo oo kala haywanaysa, Ilaahay ha barakeeye, ayaabaa muuqaalkani laga soo duubay laguna beeniyey isla wasiirkaasi iska soo hee Catar baqashleeyey. Ila daawo muuqaalkan.
Dhaqdhaqaaqa dekedda waxaa halkaasi warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, maaryaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ka warramay dekedda iyo howlaheeda shaqo sida ay u socdaan, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah ee golaha wasiirada ee Somaliland.
Dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera, madaxweyne, waxaan kaa raali gelinayaa runtii xilli ay shaqadu badan tahay oo shaqadu socoto ayaad ku soo hagaagtay. Markaa aad baanu kaaga raali gelinaynaa run ahaantii. Ilaahay baa mahadle, shaqadu si fiican bay u socotaa. Saddex markaboo normal cargo ayaa ku xidhan, ilaa doonyo badan oo 10 doonyood gaadhayaana way ku xidhan yihiin. Waxaa isna ku xidhan markab container sida oo container carrier ah oo isagana saaka salaaddii lasoo xidhay, xalayna mid hore la furay, iminkana mid ka sugaayo marka kan la dhammeeyo lasoo xidhi doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa kaloo badda taagan maraakiib fara badan oo iyaguna xoolo qaadaya. Inkastoo ay tahay bishan bishii ay ganacsatadu xisaabtami jireen, haddana sida ay dekeddu u shaqaynaysay busy-ga u tahay waad arkaysaa, madaxweyne. Run ahaantii waxaa iyadana soo kordhay barxaddii ay biyuhu ku jiri jireen oo iyadana la buuxiyey, baahi loo qabo in meel konteenarada la dhigo oo la waayey awgeed. Waxaa kaloo jirta iyadana, madaxweyne, mashruucii phase-kii labaad oo la bilaabi lahaa oo loo qabo baahi weyn ayaa iyaduna waxaa caqabad noqotay sidii loo rari lahaa kalluunka iyo shacaabiga ku nool goobtii laga fulin lahaa mashruucii labaad ee 600 mitir ee la saari lahaa toddobada wiish ee waaweyn STS ka ah, gantry crane-ka, ayaa waxaa lagu jiraa ood imika arki doontaa diverskii oo ku jira sidii loo rari lahaa coral fishka oo relocation lagu samayn lahaa. Taasina waxay kutusaysaa, madaxweyne, in dekeddu ay ka mid noqotay dekedaha caalamka, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan baa ku soo jeeda. In xayawaankii badda la ilaaliyaa waa muhiim, loona raro meel u jirta 5 kilomitir. Shaqadaasina way socotaa. Anigoo ixtiraam u haya wasiirka beeraha, runtii wasiirka beeruhu runtii muu ahayn wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga toona. Runtiina annaga nalamuu soo xidhiidhin, namanuu weydiin xaaladda ay ku sugan tahay dekeddu. Run ahaantii indhahaagana kuu macanla dekedda Berberise u shaqaynayso, maalinba maalinta ka sii dambaysana inay sii wanaagsanaato mooye inay meel fiican gaadho ayaan rajaynaynaa. Anigaa hore u sheegay in space ba laga laayay magaalada Berbera. Taasina waxay kutusaysaa shaqadu siday u badan tahay, ay u ballaadhan tahay. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan inay queue ku jiraan maraakiibta. Markaa meel ay isku dhintay dekedda shaqadeedu run ahaantii marna maan arag. Anigoo runtii ixtiraam haya wasiirka, runtii waxaan leeyahay arrinkaasi muu ahayn arrin munaasaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka hor waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashe, oo isaguna sheegay in dekedda Berbera ay ka mid tahay dekedaha ugu caalamisan wakhtigan dekedahan ku yaala Geeska Afrika, isla markaasina ay korukac weyn dekeddu ay samaysay tan iyo wakhtigii la ballaariyey ama maalgelinta lagu sameeyey.
Hadalkii yaraa wasiirka shalay ka soo yeedhay ilaa xalay la wareejinayey qoladiina saxaafaddu, dee hadalku wasiirku siduu doonaba ugala jeedee, laakiin dekeddu iyo nidaamka shaqadu siday u socoto umaan doonaya inaa idinkuna practical u aragtaan, annaguna aanu dhex taagannahay. Wixii la sheegayna inaanay sidaa ahayne. Cadowga Somaliland wuxuu u qaatay xalay toole inay wax waliba taagan yihiin. Sidaa maaha baan leeyahay. Ka ku farxayana waxaan leeyahay sidaa aad moodday maaha. Waxa weeyaan meesha shaqooyin baa ka socota, wax dhaqaalo hoos u dhacay iyo waxna saameeyey iyo wax jiraatoona ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi.